Jeceshahay barashada kombiyuutarka? Hadday jawaabtaadu tahay haa, fadlan ku xirnow Dhaqane Tech oo had iyo jeer aad ooga barateen casharada tiknoolajiyadda ku saabsan. Bismillaah, kusoo dhawow Dhaqane Tech. Waxaan rabaa inaan kula wadaago cashar ku saabsan iconiska. Dad badan ayaa soo weydiiyey sidee baan iconiska banaanka yaal u qarin karnaa, sidee baan usoo saari karnaa. Badanaa waxaa dhacda marka Windowska lagu shubo in iconisku u qarsoomo. Marka inta aad dhihi lahayd qof kale iisoo saar, waxaa fiican inaad baratid si yaroo fududna weeyaan. Simple, sida ugu fudud baan kuu barayaa, meesha ugu fudud oo laga tago. Sidoo kale haddii aad istiraahid dhammaan iconiskan qari oo markaad lesson bixinayso ama cashar bixinayso ama wax duubaysid, dhammaan waa la qariyaa iconiskani. Hadda anigu markaan wax duubayo waa qariyaa laftirkeygu, laakiinse maanta waxaan rabaa, isagaan rabaa laftirkeeda, iconiska laftirkeeda rabaa inaan cashar ku bixiyo, taasaa keentay inaan qarin waayo. Marka waxaad sameynaysaa, hadda banaanku noo yaalaa waa kuwa inta originalka ah: this PC, networki kale oo recycle binki iyo control panel. Saddexda banaanka noo yaalaan. Marka haddii aan rabno inaan qarino, waxaan tagaynaa control panelkaas ama halkaan intaad tagtid waxaa ku qoraysaa control panel. Waa ka halkaas control panel oo ku dhufanaysaa. Waxaad tagaysaa appearancegi iyo personalization. Appearancegi ama personalizationka ku dhufanaysaa. Marka halkaan ku dhufatid, wuxuu kuu saaray personalizationki. Personalizationka kusii dhufanaysaa. Waa kan halkaan kuusoo saaray. Halkaan haddaa rabtid cashar kale oo waxaa laga bedelaa shaashadaha, iska daa. Change icons baa tagaysaa. Halkaa ticktu waa saaran, tickta ka qaadaysa. Hadda maxay tahay? Tickta markay saaran tahay wuu kuu joogaa. Markaa tickta ka qaadid, maxay tahay? Wuu kaa maqnaanayaa oo mar rabo weeyaan means. Apply baa oranaysaa, okay baa oranaysaa. Aar noo soo deji. Waa kan, dhammaan way naga maqan yihiin, dhammaan qaybihii waa naga maqan yihiin originalka ahaa. This PC mee, network mee, recycle binki mee? Hadda waa ku laabanayna annagoo halkan baan aadin. Haddana control panelki waa ku dhufanaynaa. Control panel baa halka ku qoraysaa. Ka control panelki waa ku dhufanaysaa, appearancega tagaysaa, personalizationka tagaysaa. Halkaan dhahaysaa change icons. Halkaan saarsaaraysaa ticktii si aad u keensatid. Haddii aad rabtid qaarkood baa keensan kartaa, iyagoo dhan ba ma wada keensanaysid. Username, user fileka waa bedelaysaa, networkigan, recycle bin iyo control panel, desktopka keliya haddaa rabtid keensanaysaa. Okay, haddaan idhaahno, waxaa noo soo baxaya this PC keliya, inta kale meeye? Waa maqan yihiin. Network, recycle binki dhammaan waa maqan yihiin. Halkaan noo tag, waa kan change iconkii noo soo wada dejiba, waa muhiim. Apply dhe, okay dhe. Waa dhammaantood waxay noo yimaadeen halkaas. Okaa injineer Dhaqanihii oo kale oo fileskii ah. Waa kan this PC-gii, networkingkii, recycle bin oo shayga marka la dhaliyo meeshuu galayay ah, control panelka oo halkan ka raadinayo, dhammaan ay ku jidho wax walba computerka ku saabsan ama laga bedelayo. Hadda tusaale, hadda waxaan ku dhihi lahaa tusaalahaasi waa idin siiyey. Taas waxay ahayd qaybta koowaad. Qaybta labaad aan galno, waxaa muhiim ah mar walba waxaa dadku waxaa dhici kardhaa inaad wax soo jeedinaysid, waxaa dhici kardhaa in shaashadu wax badan oo icons ku saaran yihiin. Marka sida aad iconskaasi u qarin lahayd, anigu tusaale ahaan markaan casharka duubayo kale dhammaan iconskan waa qariyaa, balse maanta ma qarin oo waxaan sameynay casharkii baa ku saabsanaa iconskaasi, saa darteed baan u qarin waayay. Waana muhiim mar walba inaad taqaanid sida iconska loo qariyo, waayo xog muhiim baa kugu jira, icons badan baa kugu jira shaashada maada haddii laga yaabo inay kaa buuxdo. Marka si aad space fiican u heshid oo aad iskaga qarisid iconskani, simple way, adoo hab fudud oon ku marsiinayo. Halkaanaad tagaysaa, right click baa siinaysaa, waxaa kusoo baxay view. Waxaa dhahaysaa show desktop baa hadda saaran icons, waa ka qaadaysaa. Markaan qaado dhammaan ugu wada qaada, ma jeedaa? Malaha waxa icons ma yaalaan. Haddaa rabtid inaad soo celisid, waa tagaysaa, right click baa siinaysaa, view baa dhahaysaa, show baa tickta saaraysaa, kuusoo wada celinayaa. Marka tan saddexaad ba waxay tahay, sidee baan haddii aan rabo iconskani?
Badanaa hadduu iga yaryaraado u weyneysan karaa. Iyadana simple way weye, hab fudud baan kusoo qaadanaya. View baad tagaysaa, large icons haddaan iraahno, bahalkii saasuu noqonayaa, waaweyn buu noqonayaa. Isla meeshii tag, haddaan dhahno medium buu leeyahay, sidoo kale saasuu noqonayaa dhexdhexaadka. Mediumka ama normalka mar walba fiican. Haddaan rabno small baan dhahaynaa, saasuu noqonayaa, sii yaryaraanaya. Marka mediumkaaga iska dooro, mediumka ah sida ugu wanaagsan oo la sameeyo. Marka computerka badanaa kaa cuslaado, waxaa la sameeyaa oo badanaa lagu badiyaa refresh. Refresh baa la yiraahdaa. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan jeclahay inaan idinkaga faa'iideeyo aqoonteyda. Kusoo dhowow Dhaqane Tech oo had iyo jeer idiin taagan inuu idiin faa'iideeyo, casharada idinka faa'iideeyo. Ku xirno fadlan, subscribe dhe YouTube-kayga Injineer Dhaqane iyo page-ka aan ku leeyahay Facebooka Injineer Axmed Jaamac. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.